Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta fasalka form 2 ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa, arday, chapter 7, exponents and logarithms. Waxaanu qaadanaynaa maanta cashirkeenii saddexaad, negative exponents. Markaa arday, hore waxaa usoo baranay exponents maxay yihiin, sidee lagu aqoonsadaa, sidee ku kala sheegi karnaa baseka iyo indiceska. Sidoo kale cashirkeeni ugu dambeeyey waxaanu kusoo baranay xeerarkii exponentska ay lahaayeen oo dhan. Hadda waxaa baran doonaa exponentska negative-ka ah, jibaaranayaasha negative-ka ah ama taban. Marka gabagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu muujin karo ama ku muujin karo exponentska la siiyo isagoo adeegsanaya negative laws of exponents, sidoo kalena uu fududeyn karo negative exponentskaas. Marka arday, waxaa lagu dhahay si guud a power minus m waxay la ekaanaysaa hal loo qeybiyey a power m. Mar walba oo lagu siiyo tiro jibaarkeedu uu yahay negative, tusaale ahaan aan dhahno two power minus eight, maxay noqonaysaa tiradaas? Mar walba waxay kuu noqonaysaa hal loo qeybiyey laba lagu jibaaray sideed, for all the values a and n. Labadaba qiimo kasta ay noqon doontaa marka laga reebo a inay noqoto zero ama basekaagu inuu noqdo eber lama ogola. Laakiin wixii kasoo hara oo qiimo ah ee laakiin aa haysato ee negative uu u noqdo jibaar ama muujiyo uu u noqdo, maxaa sameynaysaa? Mar walba waxaa dhahaysaa hal loo qeybiyey isla tiradii aa haysatay, laakiin jibaarkeedu uu yahay positive. Note that, waxaa xasuusnaataa, all the laws, dhammaan xeerarkii aan kusoo adeegsanay positive indices, marka muujiyayaasha ay yihiin positive ama tirooyin togan ay yihiin, sida si lamid ah ayaa can also be used for negative indices. Si lamid ah waxaa u adeegsan karnaa markay yihiin negative indices. Warkaas maxaa laga wadaa? Tusaale ahaan waxaan hore usoo dhahnay two hadaa haysano a power m lagu dhuftay a power n waxay la eg tahay a power m plus n. Xeerarka ee kan uu ugu horeeyey ilaa laga gaarayo a power zero waxay la egyihiin one. Si lamid ahaa loo adeegsan karaa sida positiveka loogu adeegsanayo, si lamid ah ugu adeegsan karnaa markuu yahay negative indices. Qaabkee? Waan arki doonaa. Marka waxaa lagu dhahaa example one, simplify. Tusaalahan koowaad waxaa lagu dhahaa fududee kuwa soo socda adoo u qoraaya jawaabta kuu soo baxdaa hab ah exponent form. Maxaa sameynaysaa marka? Waxaa dhahena arday, maxaa haysanaa? A power minus five. Waxaa haysanaa a power minus five. Waxaana la dhahay markaa haysato tiro base oo jibaarkiisu uu yahay negative, maxaa sameynaysaa? One divided by a power five ayaa dhehaysaa. Qaabkaas uuna ku xalisan yahay. Kan labaad waxaa lagu siiyey two b power minus five. Asna maxaa ku sameynaysaa? Waxaa lagu dhahay markaa two b power minus five aa haysato, macnaheed waxaa laba lagu dhuftay b power minus five. Waxaa u qori karnaa laba lagu dhuftay b power minus five kaligeed, waxaa u qori karnaa hal loo qeybiyey b power five, taasoo macnaheedu yahay laba iyo hal isku dhufo. Maadaama hal uu sareeyo kuu yahay, labadan isku soo dhufo, waxay kuu noqonayaa laba loo qeybiyey b power five. Qaabkaasaa iyadana ku xalin karnaa. Kan saddexaad waxaa lagu siiyey b power four divided by b power nine. Waa xalinaynaa anagoo adeegsanayna xeerkeenii hore. Xeerkeenii hore muxuu ahaa? Tusaalahaan haddii lagu siiyo laba tiro basekoodu isku mid yahay oo aa isku qaybinayso tirooyinka, qaabkee u sameyneynay? Markaa xalinayno, baseka halka soo qaadanaynaa, muujiyayaashana waa kala jari jirnay, soo maaha? Kadaalika sameynaynaa, muujiyayaasha waa kala jaraynaa. Afar sagaal ka jar maxay kuu noqonaysaa? Waa shan, laakiin minus ah, soo maaha? Marka waxay kuusoo bixi doonta b power minus five. B power minus five see u qoray? Markaa b power minus five waxaa u qoraysaa hal loo qeybiyey b power five. Saasaa marka waxaan ku helnay jawaabtii saxda ahayd oo b power four divided by b power nine waxay la eg tahay hal loo qeybiyey b power five, b power five cafwan. Marka b power five qaabkaasay noo noqonaysaa. Kan afraad waxaa haysataa saddex saddex lagu Saddex lagu dhuftay saddex x square lagu jibaaray afar. Waxaa dhahaynaa marka hore aan saddex soo qorano. Saddex x square lagu jibaaray afar macnaheed waxaa waaye saddex lagu jibaaray afar x square oo lagu sii jibaaray afar. Taas waa macnaheeda oo aan kusii dhihi karno. Maxaan sii dhihi karnaa marka? Saddex lagu dhuftay saddex lagu jibaaray afar x power eight, soo maaha? Marka saddex waxaan ku dhufanaynaa saddex power four. Marka maxay noo noqonaysaa? Intaan isku dhufanaynaa, waxay noo noqonaysaa saddex lagu dhuftay saddex lagu jibaaray afar x lagu jibaaray sideed oo la eg saddex lagu jibaaray shan x power eight. Qaabkaasaa u qoranayna. Sababta maxaa ahay? Kan halaa u qarsoon, soo maaha, oo jibaar ah. Marka qaabkaas ayaan u qoraynaa arday ama kusoo saaranaynaa. Laakiin meesha buugga uu noo qorayo waxaa inoo tahay saddex x square oo lagu jibaaray minus three. Waxay inoo tahay saddex x square three lagu dhuftay x square oo ku jibaaran minus three. Intaasaa haysanaa. Shan aan iska dhahano numberka, maadaama buugga uu noogu qoran yahay. Kan shanaad wuxuu noo noqonaa markaa saddex x square lagu jibaaray minus three. Maxaa noo soo baxaya markaa? Saddex soo qaado, x power two power minus three maxay noqonaysaa? Laba iyo minus three isku dhacaya, maxay noqonaysaa? X power minus six, sama? Saddex x power minus six ku dhufo. Markaa maxaa kusoo hari doono? Three x power minus six. Markaa qaabkaasa uga jawaabaysaa ama u xalisanaysaa. Si lamida arday, waxaa lagu dhahay evaluate. Waxaa evaluate garaysaa marka laba tir laisu qaybiyo oo baseka uu ku yahay fraction laakiin ku jibaaran yahay minus two. Waxaa sameynaysaa solution aa dhahaynaa arday. Marka waxaan dhahaynaa two divided by three lagu jibaaray minus two waxay la eg tahay laba lagu jibaaray minus two loo qaybiyey saddex lagu jibaaray minus two. Markaas markaa maxaa laga wadaa? Macnaheedu waxaa waaye laba lagu jibaaray minus two divided by saddex lagu jibaaray minus two. Qaabka marka uu noo qoran yahay, markaa arday, waxaan dhihi karnaa, soo maha, waxaan u qori karnaa habkii caadiga ahaa ee aan u qori jirnay. Waxaa dhihi karnaa kan wuxuu la eg yahay, ku dhufo aa u bedelno, laba lagu jibaaray minus two lagu dhuftay hal loo qeybiyey saddex lagu jibaaray minus two. Maxay noo noqonaysaa markaa? Laba lagu jibaaray minus two loo qeybiyey saddex lagu jibaaray minus two, oo u qori karno mid walbo hal loo qeybiyey laba lagu jibaaray labo oo loo qeybiyey hal loo qeybiyey saddex lagu jibaaray two oo positive ah. Qaabkaas ayaa ardayda u sameyn kartaa ama u qori kartaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaa uga xasuusataan mar walba in laba loo qeybiyey saddex oo ku jibaara minus two inay intaan la ekaanayso. Markaa waa sii furfuri kartaa. Maxaan sameyneynaa marka aan furfurno? Tusaale ahaan, two power minus two maxay kuu noqonaysaa? Laba lagu jibaaray minus two maxay kuu noqonaysaa? Sidoo kale maxay kuu noqonaysaa three lagu jibaaray minus two? Qaabkaas kale u sameyn karnaa arday. Hal loo qeybiyey afara inta kuusoo bixi doonta, loo sii qeybiyey halkaan waxaa kuusoo bixi doonta hal loo qeybiyey sagaal. Hadda ku dhufaa usii bedeli karnaa, soo maha? Hal loo qeybiyey afar waxaa ku dhufanaynaa sagaal loo qeybiyey hal, maadaama aan kan kala gedinayno. Marka waxaa isku dhici doona hal iyo sagaal, waxay kuu noqonayaan sagaal loo qeybiyey afar. Kan waa markaa sagaal loo qeybiyey afar. Qaabkaana kusoo saari kartaa, ama waxaa adeegsan kartaa dariiqo ka sahlan oo waxaa dhihi kartaa markaa labo loo qeybiyey saddex oo ku jibaaran minus two. Waxaa dhihi karnaa intaa waxay la eg tahay hal loo qeybiyey laba loo qeybiyey saddex oo ku jibaaran labo. Sababt maxaa yeelay minus ay wadatay, hooseeyaa ka dhigaynaa ayada oo jibaarkeeda uu positive yahay. Marka waxaa dhahaynaa haddana mar kale hal loo qeybiyey laba lagu jibaaray labo oo loo qeybiyey Saddex lagu jibaaray labo waxay la eg tahay dhehena hal loo qeybiyey laba. Laba jibaar maxay kuu noqonaysaa? Waa afar. Saddex laba jibaar maxay kuu noqonaysaa? Waa sagaal. Intaa markaa maxay kuu noqon doonaan? Sagaalkan halkaa ku dhufo, markaa waxay kuu noqonaysaa, ama si kale waxaa dhihi karnaa hal loo qeybiyey afar loo qeybiyey sagaal. Intaa maxay la eg tahay markaa? Waxay la eg tahaa dhehaynaa hal lagu dhuftay meesha calaamadan oo divisionka ah ku dhufasho u bedel. Afar loo qeybiyey sagaal meeshay tahay markaa ku dhufo u bedeshid, inta sagaal koreeya noqonaysaa, afarna hooseeya noqonaysaa. Hal ku dhufo marka sagaal loo qeybiyey afar, maxaa kuu soo baxaya? Sagaal loo qeybiyey afar. Mar walba qaabkaas ayaad ku heli kartaa, arday, adoo adeegsanaya xeerkii caadiga ahaa. Marka haddii mar lagu dhaho, markaa tusaale ahaan haddana haddii lagu dhaho m power minus four, mar walba xasuusnow, waxaa dhihi kartaa hal loo qeybiyey m lagu jibaaray afar. Haddii lagu siiyo laba tiro oo isku qaybsan sida haddoo kale, ama laba tiro oo isku dhufsan oo ah laba lagu jibaaray minus two lagu dhuftay laba lagu jibaaray minus three, maxay kuu noqonayaan? Waxay leeyihiin, soo maaha, laba lagu jibaaray minus five. Laba lagu jibaaray minus five maxay kuu noqonayaan? Marka waxaa u qori kartaa hal lagu jibaaray hal loo qeybiyey laba lagu jibaaray shan. Mar walba qaabkaas oo kale u xasuusnaada. Markaa ardayay, cashirkana exerciseyada iyo activitiyada la socda ee ku jira ina xalisaan isku daya. Waxay ku yaalaan pageka 207, qeybta afraad, su-aalaha pageka 207. Isku daya markaa adoo ka tusaale qaadanaya xeerarkii aa soo baratay in loo adeegsan karo negative exponent law, sidoo kalena tusaalooyinka hadda aa soo aragnay adiga oo ku fiirinayo, isku day inaa xaliso markaa exerciseyadaas. Waxaan filaa markaa inaad kasoo jawaabi doontaan, insha Allah. Arday, markaa halkaa waxaa noogu dhamaaday cashirkeenii maantay.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada,